Dooqaygana ma tihid, laakiin markaan kula soo hadlaya qoltaada imaanayay, saaxiibtee baa rabay inuu igu soo noqdaa te maseersiiyo. Dee saaxiibteena waa heshiino, waa ii soo noqoyey, alxamdulilah. Dee iga dhammow saaxiib, qoltaan aad maaragtay iga soo furanayso oo habartaan buumeysta oo farta xaajirlaha oo shuubadaa oo buumeysta oo iyada dhanba nin la hadla ee lacdahayo, bislana uu tagtagay, bislana ma rabiya, ayadaa ewelba tadaba ordi jirta.
Bisle hotel la soo seexatay, hotel ay ugu tagtay.
Ayadaa la soo seexatay Bisle, haa, dhilo waaye
Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey hotel Bisle inay la seexato? Bisle hotel yaa u baneeyey?
Haa, shuubo waaye, Waana dhilo Farta Xaaji.
Farta Xaaji.
Teeda tale waana jareer reer Shabeelle waaye, ma ahan habartidir iyo shiiqaal, reer Shabeelle waaye naagtaan, jareer waaye, fahan Farta Xaaji. Habartidir waa sheegataa, ma ahan. Marta balaaj maambane waa masta dooliga madowne.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac. Baa iska khalaaliif waaye Balaag Maama.
No. Dooliga madow wuu saaran yahay meesha, waa inaan la hadlaa.
Khalaaliif waaye. Haa, dooliga isaga ka ballaari.
Dooliga madow Yese dooliga madowna waxaa waaye asagana waa eelaay waaye, shanta caleemood waaye, Murusade ma ahan. Habar ejimaal dhahay, maxay ahayd, habar cayne ma ahan. Waxaa waaye shanta caleemood waa shalaam, waxaa waaye raaxaweyn shanta caleemodood. Marta walaal, Murusade ma tiide, qabiiltaada masta dooliga madoobow, qabiiltaada aamin. Islaantan talo ku hoos fadhiso guumeystana, haa, Master Dooliyow, islaantan talo oo ku hoos fadhiso oo habartan guumeysta oo ku hoos fadhida.
Master Dooli. Balaag Maama miya Master Dooli? Balaag Maama miya Master Dooli?
Haa, Master Dooliga madoobaa la dhahaa. Dooliga
Balaag Maama, Master Dooli.
Habartan xuntaa ee ku hoos fadhido ee maaragta guumeysta ene, waxaan ku dhahay iyadana maxaa waaye bahalkii maxay ahayd horta?
Carar filterkaas ka qaado.
Ma ahan habartidir ma ahan.
Istaahile, carar filterkaas ka qaado, waa duq waaye, carar filterkaas ka qaado.
Habartidir ma ahan, waa jareer. Waxaa waaye qabiiltan reer Shabeelle waaye. Anaaba si leef u artaba, habar jareera waaye, habartidir ma ahan. Habartidir waa tafaanaanba ma sheegtaan.
Kaaga sii daranay Istaahile, naagtan ayada hadda kahor niman badan la saaxiibtay oo boyfriend iyo girlfriend ay kula saaxiibtay oo guriga la seexatay. Yaa adiga wax kaa sheegi kartaa? Adiga nin laba xiniyoodaa ku qabo, waxay ka maseersan tahay cidiyaha sida lagugu soo samaynaayo, wejiga sida lagugu soo samaynaayo.
Iyada waxay isleedahay mataqaanaa, ila hadalno, waxay isleedahay mataqaanaa, sidee istaahil oo yacni oo lacag haysanin oo sidaada oo tale baabuur haysanin oo shaqaysanin, nintan rashta la dhahayo mar walba ku noqonayo oo tagtegayno, si kasta isku dagaalaan way haysataaye, adiga sidee nin u heli la'day? Torbistriya u maleeyay, waayo nin walba inuu ka cararaa bay aragta, ma fahanta?
Yaa wax ku falaya hadda naagta? Naag fool xuna waa istaahil. Istaahil, adiga suuniyaha inta bal suuniyahaaga hal mar fiiri iyo indhahaaga say qurux badan yihiin. Naagta naag fool xun waaye, filter ay isku qarisaa. Naagta Farta Xaaji waa naag fool xun, filter ay isku qarisaa, waa habar guumaysa tacbaana. Waxaan kuri bisla bisla yaa waa naagta bisla inta dafiray yiraahda aniga weliga lama seexan, is soo qarxisay. Naagta is soo qarxisay waa iyadaa is soo dhigtay. Na ayadaa is soo dhigtay. Farta Xaaji, adigaa is soo dhigay, waa is soo qarxisay, waa kanaa tiri ninku waa ila seexday. Haye, ma adigaa marka istaahil sina ku cayn kara? Marka maadaa istaahil sina ku cayn kara? Suuniyaheeda day, qalanjo, maasha Allah, fiiri, ilaahaan kugu dhaariyay, indhaha ilaahay ku rakibay day. Adiga indha yararo, indha yararo, indha sharuushuura kugu yaalo, indha fool xunaad leedahay. Farta Xaaji, haddii naaga soo tumatay, adigaa soo tuntay. Gabadhan waa kaa yar tahay, islaan weyn oo duqaa tahay. Caankana wuxuu islahaa gabadhan adiga kusoo caan saarto, ayadaana soo dhistay. 100-aa daawanaysay, 100 mise 50-aa daawanaysay maalintii ugu horeysa u tagtay? 100-aa daawanaysay.
80 qof.
80 qofaa daawanaysa, 100 xataa ma gaadhin. Ayadaa heerkaa maanta soo gaadhsiisay. Hadda iyadoo leef ku kala kacsanaya, waxaa isku haysiin malahan. Balaag Maama soo haray, muxuu ahaa master hee, master eyga madow.
Dooliga madow.
Master dooliga madow. Adigana waxa weeye in lagu duubaa jeceshahay, in lagu bumbuuniyaa jeceshahay, kalsoonidaa kaa maqan, tacbaan baa tahay.
Ase xataa GB buu ahay, af 300 300 aa daawan jirtay.
Ahayd.
Caan
Istaahilaa caan kaa dhigtay, rashkaa caan kaa dhigay.
Caydaydu caan ku noqday, caydayda laakiin balaag ma dooliga madow, jiirta madow, laakiin wuu dhiman doonaa hadduu dhinta aakhir intuu aada. Ilaa wuu daba dhigteen.
Jiirka madow, Jiirka madow wuxuu jecel yahay in la duubo, in la duubo jecel yahay, wuu tuugsadaa jiirka madow, lacag ma haysto.
Qof inaa cayso waa dembi. Jiirta madow Sug sug sug, jiirta madoobow, wallaahi jiirta madow mar dhow shaqaan bilaabi rabaa, tigidna waa jaraa weli sharciyeeya ma dhow xilliga iga dhacaayo. Jiirta madoobow, caawa balan baan taa qaadayaa, waa i dhegeysanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codta istaahil heestaa ii soo qaaday aad maaragta AI ka soo samaysay, aad igu aflagaadeynayso, weliba heestii barafal ee naqato dad badan isku soo duubaan heestaas, ballan waa inaan kugu dacweeyo jiirta madoobo, iyo inaa idaba dhigato oo i cayso oo i aflagaadeyso. Qofta miidiyaha waa qalad. Miidiyaha qof waa mamnuuc in la aflagaadeeyo, in hees looga sameeyo, qoftii la caayo waa mamnuuc.
Taleefontaa laga qaadaya. Sweden aad degantaa waa ku ogaa, mase London aad degantaa ma aqaano. Labadaas wadan meeshaad degantaa waa soo hubinaya, waana soo raadinaya. Ballan waaye, ballanaa taaga qaadaya. Jiirta Madoobow, waana ku dacweynayaa dowladda Yurub. Tule Yurub aa ila joogtaa, Maraykan ma joogtid, ama Sweden aa joogtaa sa ani ku maqlay, ama London. Dadaa dhahaya London oo joogaa, laakiin been waana Sweden ay ila tahay meeshaa ku nooshaa. Laakiin ballan waaye, Sweden ama London meel un waa kugu imaan doonaa. Yurub aa ila joogtaa. Sweden fiisa basaa iyo taa xito inaan soo xareysto, waayo Sweden sharcigeeda waa ku tegi karaa, fiisa basaa ku xareysan karaa. Sharci Janeefa oo 3 sana haystaa, Sweden waa ku imaan karaa. Ani Ireland inta tagaa haddaan rabta soo diraya, baabuur soo raacaya. Sweden Londonna loda waxaa kusoo diri karaa baabuur, waayo Ireland oo Yurub soo xitaa tagaa, kadib Ireland oo London ku dhegana tagaa, baabuuraa raaca, tariin, kadibna London saasaa u galaa. Balanaa taaga qaada ama fiisa xareysaa, diyaarada ku galaa. Ballan waaye, lacagna waa qaadana. Ballan waayaan ku dhahay inaan lawyer kuu qabsado oon ku dacweeyo, waayo waxa igu samaysay media abuse baa igu samaysay, waana qalad. Waxyaalahaasoo kale qofka laguma sameeyo, qalad waa inay cayso, inay aflagaadiso. Dowladaha Yurub oo sharafta leh raallika ma ahan ina aniga i cayso oo saas dhan ay ii aflagaadiso. Ballanna waaye inaan kugu dacweeyo. Waa iga daba hari laadahay, qabiil waa iga taa reebi waaye, reertaada siitay baa taaga dacwooday, waa iga taa daba reebi waaye, qabiiltale waa iga taa daba reebi. Murusadii Hawii way ku daawanaya, cid kula hadlaysa ma jirto. Dadkayga aniga aan ta dhashtay, Abgaalka aan ta dhashtay, way ku daawanayaan. Roberta ku jiro, Daauud ile waxaa ku jiro, maxaa la Deeq Jeeso, Deeq Jeeso Daauud oo ileeyahay, waa walaaltay in adeertay Iqra Caraale, xataa gabadha fanaanada dee media way ku jirtaa. Waa dadkeygii oo dhan aan ku daawanaya, familadeedii oo dhan. Abgaal matal reebaay waa badan yihiin. Daauud waxaan ku yiri, dadkan tale Cabdulaahi Yare way wada daawanaya. Gabadha tale cid ku dhehe ma lahan. Waxaan ku yiri Habartigiri sidoo kale, waxaan ku yiri Murursadaha adiga aad ta dhalatay, wallaahi bilaa talaahi way kula hadli laayihiin Soomaalidan, laakiin balan Ilaaha kaaga qaaday inaan aniga ista taa daba reebo, sharcigana aan kula tiidsado, lawyerna aan kuu qabsado. Weliba aan ku yiraa lawyerka, waxaan ku dhahayaa qoftaan abuse social boy u hayaa, qof gabar media ku jirta ay ta baashaasho, hees buu ii qaaday, ani ninteydii fareenteydii anuu nacaynayaa, ninteydii saaxiibtay buu mar walba nagu dhagan yahay, waa taarsan la ahay. Xataa heesta uu iisoo qaaday, uu iisoo sameeyey oo ay ta soo sameeyey, wuxuu dad badanaa iska soo duubaa leeyahay. Oo waxaan ku iri heesta xataa viral bay noqotay. Qalad waayaan leeyahay, waxyaalahaasna aniga raalli kama ahayn aan leeyahay. Mar walbana way caayaa ninkan, wuu idaba dhigtaa leeyahay, aqoon uma lihi, naftaasoo ii teene iga qabta. Xaquuqa bini'aadanimo hadday jirto, maanta ani Yurubaa ku noolahay, waxaa u baahana in layga qabto. Wallaahi waa taagan dacwoonayaa, ma yeelayaani. Ballan waaye, ballan waaye, sida u dhaqsiyaa badan inaan aado oo wadantaada. Kuley Jarmal ilama joogtid, laakiin wadamadan aad joogtid waa soo raadinaa. Ama Sweden. Sweden horta waa maqlay inaad ku noolaan jirtay. Sweden oo joogaa dadna way dhahaan, dadna waxay dhahaan UK buu joogaa. Kulley waa soo raadinaa meeshaa joogto. Ballan waaye.
Maya, jiirka madow, master jiirka madow waa isqarinayaa. Nin isu kalsoon ma aha, nin oo America jooga uma eka.
No labadaas Wadan meel buu joogaa, labadaas wadan. Sweden ama London meel buu joogaa.
Yurub buu joogaa. Yurub buu joogaa, gaarigu dhex seexdaa, guri xataa ma haysto, naag ma qaba, xataa waa masayrsan yahay, masayr baa teeda kale istaala waxa adaa isku soo dhisay. Yaa yaqaan?
Naagtan oo Fartaxaa jirnaa xataa, wallahi ayada xataa waa dacweynaya. Iyada Finland ay joogtaa, meeshay joogto waaba meel la hubo, waaba la yaqaanaa.
Ayada waad ka rifaysaa horta Ayada waad ka rifaysaa, dhulkaad la dhacaysaa marka.
Wallahi waa dacweynaya. No. Ma rifaay, ma rifaay.
Istaala waa ka
Yurub abaay, meeshaan fiiri, ani baxra ay dilin raaniya baay. Yurub meeshaan qof lama dilo, ani dembi hay dilin.
Waa run.
Iyada hadda maanta anaa daarif wax ku dhufto, anaa lee xiraa, anaa dembi lee qabsanaa, ma rabi. Ayada Finland bay ku nooshahay, Finland baa tegaya, waa dacweynayaa, dacwo baa dhiganaya, lawyer baa qabsanaya.
Ayada Finland ma ku nooshahay mise Sweden ku nooshahay?
Waxaan leeyahay
Sweden ku nooshahay mise Finland?
Idhegeyso, Finland ku nooshahay fartee. Waxaan leeyahay gabadhan aniga ninkeygii aan guursaday bay ina daba dhiganta baan leeyahay. Aniga fareenkeyga, saaxiibteyda, ninkeyga, hoosbaanteyga ina daba dhigatay, inaan noolaana ma rabto. Mar walba way caysaa, nintii bay igu haysataa. Aniga ninka waa jeclahay, way mar walba way caaye, way aflayaadayne. Heesta uu nintaa iska soo sameeyey Master Black Mambo, ayadii way isku soo duubtaa leeyahay. Ayada xataa maarata qosolku hiilow dhatalaa, way iga qaldantaa leeyahay, iga qabta, isku fahmani naagtan. Finland waa ugu dacwoonaa wadan, walaahi way meel bay iga saarayaan. Iyada meesha joogta waa aqaanaa.
Caysaa, teeda kale way ku caysaa, lifekeeda kaa caysaa.
Weynay Caysaa baa leeyahay, weynay caysaa, iga qabtaa leeyahay, iga qabta.
Waana naag kaa weyn, waana naag kaa weyn oo duqa.
Waana naag iga weyn. Midda kale baxar bay i tirisaa leeyahay dhowr mar.
45 Sana jirtaa, 45 jir weyn.
Dhegeyse.
Ha.
Maya, dhibaato badanna way tirisaa leeyahay. Hadda toor ayada darteed igu dhacday, xataa ninkayga inuu idilo ayadaaba sabab u eedaa le. Waan isku teen dirtay, mar walba dhexdeeda shaqaysaa, waa naag xun, way qaldan tahay. Waxaa leeyahay naagtan aniha layga qabto. Finland intaa u taga, walaahi waa ku dacweynayaa Finlandest. Walaa walaal, waa qalad. Yurub lama qofta meesha jooga haddaa ogaato waa la dacweeyaa. Lama ogola inuu qof ku xadgudbo. Meeshan waa Yurub.
Qofta hadduu media taa caayo oo Yurub kula joogo, Yurubku dowladaha Yurub ma otalo xataa qoftaasoo tale oo ku caayo, walaahi madhow baa laga qaadaa iyo waa la tanaaxaa. Fartan aad shaqaysata waa la tanaaxi taraa, shaqadeeda ku wey tartaa iyo tewaaradeeda. Waa qalad. Maxay iga rabtaa mar walba anay daba dhiga? Maxay iga rabtaa? Waa qalad. Qosoltaba hiiloo talaa ninta mar walba way caysaa heesaha oo nintaan igu caayo balaad maanbaha way iska soo duubtaa, dadka way ila xamataa, way caydaa, ma dhasho waaye nintaan waxbuu cabaabay leedahay. Ninteydi waxay leedahay biyo kuma shubo. Maalinaxaas qumaye fi qumaye midda la Hussein walaahi iyo ayadaa sheekaysanayeen. Waxay dhehaysa Farta Xaaji habartaan, waxay dhehaysa ninta rashta la dhahay biyo kuma shubo, istaal waxay uur qaadi laadahay. Ma ayadaa caddayn ku hayso? Ma Jarmalkay nala joogtaa? Ma qol bay nala ma qoltuu rashta igu wasaayo ee ila seexataa inuu biyo igu shubay intan ayadaa u sheegay. Waxay leedahay miyay u dhaaran kartaa? Maxay beentaas lagu sheegay? Waa qalad.
Shuubo Waay, shuubo waay.
Laba qof oo isfuushay inaad dhexdooda tasho, arrintooda ta hadasho, dowladda Filan farta wallaahi inayna otoleen waa mamnuuc, waana qalad waxyaalaha aad samaynayso. Hadda fiidiyodaas anoo kuu dacweyn karaa, loofaan saara taleefantan oo igu jiraa, waa duubtay, waan kugu dacweyn karaa adoo dhahaayo way dhali la'dahay nintan asagaa maaragtay shahwada oona ku shubin gabadha biyo kuma shubiyo, waa u dhaara taraa. Nintan hadday aroosta naagtan way dhalay, laakiin Rashid waxay u dhali la'dahay biyahooba ti ilaalsada adoo dhahayo. Ma caddaynaa noo haysaa inuu biyo iyo ilaalsado? Miyaana la joogta markuu iwasaayey? Maxaa adiga afaarahaas ku geliyey? Walaal, waa kugu dacweynaya, balanna waa inaa Filan kugu imaad ku dacweeye. Waa ida qaldantaa. Aniga looyar baa qabsanaya, ballan waa ina xaqayga adiga iyo balaadmaanba iga hartiin oo xaqaygana maaragtay dowladdu iisoo dhiciso looyarada, waayo waa qalad. Ani xuquuq baa cadaymihii baa hayaa. Maxaa in biyo lagu shubo intan adi moqol baa igula jirto inuu biyaha oo biyihiisa igu shubi waayo iyo uurta Ilaahay baa haaya, ma annaga hayna, maasaa haya, masaanaa haya. Ila uurta waa qadar. Dad 15 sano oo isqabo oo isku dhalayn baa jiro oo markii dambena isku dhalo Ilaahay siiyo. Waxaan Ilaahay baa haya, annaga ma hayno ilmaha iyo owlaadda iyo maaragta carruurta, fahmaysaa? Marka waa qalad waxyaalaha ku hadlayso, waa qalad. Haddaa iga jooji weysana, wallahi qusum bilaan waa ku dacweynayaa. Ha ii malaynin dadka aad daba dhigata, ha ii malayn ani. Nintaan xuntaa iyo nintaa xuntaa oo balaad maambala dhaha asagana haddaa iga daba hari weydo heestaa iga soo duubtana waa kuu dacweynayaa. Maaragtay waana qalad. Xataa heesta magaceyga ku jiro waan kuu dacweynayaa aniga, waana qalad waxaas, ma fahmaysaa? Dowladda Germany aniga magaceyga ku joogaa, waana qalad waxaas, bataatanba waa qalad, wax fiican ma ahan, waana kuu dacweynayaa. Yurubna waa isku mid. London kulley waa wadan gooniya, laakiin xuquuqdeedu waa ii dhici karaan haddaa u tago. Finland laakiin waa isku mid, Yurub ay kamid tahay, waa kuu dacweynaya. Ballan waa walaalay, haddaa iga hari weydo, wallaahi bilaahi tallaahi Finland kuuma dacwaana kugu furaya. Waad qaldantaa. Nintaan balaad maambal dhahayo taa waa faraha iga qaad. Ani ayaan dhaxaas markuu saaxiibtay dhaawac ebel waa idaba dhigata, markuu dhaawac weyn intaarsii waad iga hartaa. Ayaan dhana aamusneed, hadda waa soo rogaal celisay, waxaa soo celisay dhibtaadii iyo dulmigaadii baa soo celisay. Hadda balaadmaan baa taa waalay. Wallaahi bilaahi talla haddaa mar dambe juuq ii dhahdid ama afaarahayga fartooya aad ta leexa weysid, aa iga dhamaa weydid oo ani Filan waa ii dhowdaa. Wallaahi darmaaj basaa iga xigto, darmaagaa iga xigto. Wallaahi waan ku imaanaya, waan ku dacweynayaa. Aniga Yurub anoo joogo, qof Yurub joogo iguma xadgudbi karo, imana ma aragtay, ima abuse karo, ima cay karo, inta qol iga soo furto views iguma raadsan karo. No, wax beenay, wax qaladan iyo ma sheegi karo. Waan ku dacweynayaa. Iga leexaanay, faraha iga qaad, idin ma qabtide. Nintaan xuntahay xataa caanta laa Talyaaniga joogo. Walaal, haddaa iga leexa weyso oo iga dhamaa weydo, wallaahi waan ku dacweynayaa dowladda oo Talyaani. Adi xataa iga leexo qoltaada inta live soo furataa ma lo waxaasoo dhan lama ogola, waa qalad. Qoltaada intaa live soo furtaa dadka tusinaya, iga daawanaya. Maxaa iga daawaya? Views igu raadsanay. Ma sidaada tale views u raadsatid? Adi naftirtaada waa ku dacweynaya. Ninteygina maanta waa la duubay. Eraygaa dhehaysa style fareenteeda ku noqotay, saaxiibteeda ku noqotay, waa dilaa inta ninta Jarmal ugu taji soo ma dhihin. Talyaaniyaa u deynaa eraygaas, waana lagugu dacweynaa. Rashta inaa hanjab aad dil hanjabaad.
Ninka maa dilaa u dhahay? Rashka maa dilaa u dhahay?
Haa, waa laga duubay. Tibdhaa ii sheegay, tibdhaa ii sheegay, waa la duubay.
Waa masiirsay miyaana aduu ku rabay, wuu ku rabay, ka war wuu ku rabay.
Maya, eraygaas Talyaaniga haddaan tus waa la xiraa nintan, waa qalad. Inaa qof nin adoo Yurub jooda aad tiraahid waa dilaa, waa qalad.
Waa khatar waay.
Wax fiican maaha.
Qalad waay.
Eraygaas waa la duuba, fiidiyoodaas waa la soo diray taleefanka.
Muxuu u dilaa laakiin? Sabab u dilaa aduu muu ku rabay?
Dhegeyse horta walaal, adaasta baqayna wuxuu ku yiri ku sheegay. Waxaa la yidhi style ninkii ay ku noqotaa la yidhi mutaas waa loo tagay. Markii loo tagay wuxuu yidhi style ninkii ay ku noqotay waa u tagaa buu yidhi, lacag bay isiinay buu yidhi, waayo aniga maaragtay waa ku rabaa baa dhahay, way isoo dhaweysay. Haddana ninteeda ay ku noqotay, lacag bay isiinay buu yidhi, haddii tan ninta inta Jarmal uu tagaa soo dilaa buu yidhi. Eraygaasna inuu yidhi gabdhaha oo ii soo qabsadaa ii sheegay oo wax ii duuduubo. Intana way igu soo direen ciwaantan GB da haday ayta aan ta daawaay. Ballan waaye, eraygaas oo lay soo diray waa run, waa lay soo diray, saasuu dhahay.
Talyaaniga uu tagaa, Talyaani waa u socdaa. Wallaahi bilaa tala waan ku dacweynaya. Waa qalad walaal. Nintaydii uu dili, wuu hanjabaa. Hadda rashta beri hadday wax ku dhacaan, nintaana loo haystaa. Caanta Talyaani lalaha waa loo haystaa. Haddee nintayda beri wax ku dhacaan, isoo dilan oo albaabka iga soo galo, asaa loo haystaa. Dowladda Talyaanigaa nagu dacweynaa. Sharciga xumo asiila haysataa lagaa naqsanaya.
Marka kan caanka anaa ku soconaya.
Maxaa ku Teedooniya inaad maaragta aad dhahdid waa ninka waa dilaya? Ma ninta xaq baa ku leedahay? Ninta rajanimadiisa ugu soo dhacsaday haddaa way problem haddaa ku noqdo ma dhibac. Aniga adiga ma nin baa ii tahay? Mar dhow leeb isbaranay, maxaan isku teen darsanaa? Habeen dhaweedna intaa isfahmi weynaan ku tuuraba. Maxaa iga rabtaani oo ii leedahay ninteeda waa dilaya intaa maaragta aan u tago? Ereygaas ballan waaye.
Istaale ereygaas Khatar waaye, khatar waa ereygaas.
Ereygaas khatar waaye, ballan waaye ereygaas hanjabta inaan Talyaaniga kugu imaado aan kugu dacweeyo. Talyaanigana familkeygaa joogo. Odow caanta Talyaani wiilka xuntaa ugu qoran tahay. Talyaaniga familkeygaa joogo, adeertay baa joogo, sharci kule. Odow bastaarow degan yahay, ballan waa adna balooniyaa deganta. Hataa kuu imaado inaan ku dacweeyo, looyarna aan kuu qabso. Talyaanigana dee waa Soomaalidu, wuu soo dhaweeya, mana lagu dhaafaayo, waana qalad. Waxaan leeyahay nintaa ninteyda ku xadgudbay, codtaan buu saas ku dhahay. Aniga asagaa wada hadalnaa ku dhahay ninteyda markaas waa isdagaashaneen, waa tamaseersanaa. Kadibna ninteydi baa ii soo noqdaa, heshiine. Wuxuu ku yiri baa leeyahay ninteeda haddaa ku noqotay Jarmala aan igu imaana, ninteedana waa dilaa. Taasna waa qaladaan leeyahay. Ninteyda hadhow hadduu wax soo daaraan asagaa iga dilaan leeyahay. Ogaada, waa inaa waxaas waa qalad baa leeyahay. Wax ta qabta, sidee ninteyda loo dili karaa? Nintaa u dili karaa? Ballan waa inaa buuq ku diliyo, dowladda Talyaanina aan kuu dacweeyo. Ninteydana saasuu ku dilan yahaaba because isku day dilaa samaysay. Haddaaba tiri waa dila, isku dil dil baa samaysay. Beri hadday wax ku dhacaan ama asoo daqdaqran ii imaad, adaa dilay. Ballan waa inaan ku dacweeyo.
Fartaan hal mar caynayso, farta cayna hal mare. Farta urayso waxa weeye waxa meesha kuma haysid. Wallahi waa lagu dacweynayaa. Istaahil anaaba ka caawinaya sida wax loo dacweeya. Aniga wax arrimahaas khibradaan ku leeyahay. Aniga hadda kahor ninaan xidhay, wallahi kitaab jaamacan ku maraa, ninaa barya dhan anii xidhnaa, anigu igu soo xadgudbay. Wallahi 3 bilood markuu u xidhnaa iska cafiyey. Marka wax weeyaan Jarmalka, laakiin meeshaas ahayd. Marka wax weeyaan Istaahil waa naag caqli badan, waa ujeedaa inay kaa caqli badan tahay adiga iyo inta kula socotiyo Black Mama. Ninkan jiirka madow inay suuqa idin wada geen karto, idin iib geen karto. Gabadhan ka dhaca. Teeda kaleta ninka caanka la leeyahay waxba meesha kuma haysid adiga. Yaa fiyuus waxaa ku raadsanaysaa Istaahil kaamarada inta soo furatay ayaad halkaa adiga wejigaad ka qajishay, yaa aad dadka daawaysiinaysaa. Aniga teeda kale hadda qolkiina naagta waa igu soo socotay, waa idin maqlaya. Black Mama waa igu socday, naagtan fartan waa igu socotay. Maxaa ka xanaaqsan tihiin? Istaahil iyo ninkeeda inaa aniga taageersana isku laabtiin inta ka xanaaqsan tihiin. Naayaa fartaay adiga naagta waxaa tay inta oroday. Aniga waagi Salma waa kaaga hiiliyey. Inta oroday naayaa bisla la soo seexatay, sariirta kula soo seexatay, hoteelka la soo seexatay. Adi ma hadli karo farta, adi maba hadli kartidba. Black Mama wuxuu jecel yahay in la duubo jiirka madow, in la duubo. Ha Black Mama hadlaay, waryaa weligaa ma soo caanbaxaysid. Istaahil baa kusoo caansaartay. Qofkan foosha xun ee hadda Italy joogana, adiga waxaaba lagugu hayaa arrin dhiinjara inaad ninka dilaysid. Waxawey waa lagaa duubay. Istaahil anytime bay ku dacweyn kartaa. Naagtaa naaga easy maahan, is ilaali. Istaahil anaa kusii salaamaa. Dhulkaana idinka taagay, kulligiina qurnaad tihiin. Istaahil baa kulligiin fiis ku raadsatiin. Istaahil baa idinka fiican. Waxa meesha kuma haysiin. Orda wejiyadiina soo qaata, fadhiista halkaa, fadhiista, wejigaaga ha lagugu daawado.
Sud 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 sud. Roodo waa tabaqaysaa bay leeyihiin. Oo tee roodadaa ku daraaya hadday soo fuushee habarta Xuntaa ee GB da ee maaragta qalalan ee Sweden ayadana joogtay, rooda la dhahay GB da, waxaa kuu sheegay adna waa imaqlowsaa.
Ku dar.
Ninteyda hadda adi ayaanta waa iska dhaaftay, inuu kuu soo jeedina aragtay. Wax badan waa u calaacashay, heese waa u calaacashay, inuu kuu soo jeedina aragtay, rashuu ku rabin. Hadda ayaantan adi waa iga dhacday, waana maaragta waa danaysatay, laakiin adoo i caynaya in badanaa ku artay. Weliba repost baa dhahdaa waxyaalaha lagu caayo, waa i caysaa. Maalin dhaxaas xataa markuu i dilay repost baa dhahday, loofaa saartay, waa kuu jeeday, waa kuu dacweynaa. Swedena imaana, waayo waxaa leeyahay naagtan ninteeda shufaansan jirtay, ninteedi waa i dilay, ayadaaba dil dhahdaa leehabo, ayadaaba ninteedi dilta uu i dilay, ayadaaba dil dhahdaa dhahaa. Ballan waayo inaan dhaho ninteedi jeclaan jirta baan leeyahay. Mar walba xataa sunta tarbajitan ay kusoo qorataa baan leeyahay. Ha waa tusaaya sunta tarbajitan aan kusoo qoratana tiibtoobtaada waa dhex taallaa. Adoo idhahay sunta tarbajitan igu dhaya hadlaya. Markuu i dilana aada ugu faraxda, repost loo fadhaa. Ballan waayo Yurub waa mamnuuc. Sweden aa joogtaa naayaa baahli iyo qombaban. Yurubna waa mamnuuc inuu ninta qof bili-aadan oo la dilay aa ku faraxdo, waa mamnuuc naayaa. Ma fahmaysaa? Ninteedi maalin dhaxas markuu i dilay waa ku faraxdaadi. Ma fahmaysaa? Ballan waa inaa Sweden kugu imaado, aan taa aarsado, ha oo aan kuu dacweeyo. Sweden walaashayaa joogto, waa kuu imaana, loo yaraan kuu qabsana, adna ballan waa.
Naagta istaahe, naagta oo Rashka rabtay miya?
Baaliya xunta.
Naagta rashka rabtay miya?
Aamus, aamus. Baaliya xuntaa oo qalalan inaan ku dacweeyo waa ballan, ballan Ilaahay. Waa Sweden aa joogtaa oo ku dacweynaa, ballanaa taaga qaaday. Walaashay Sweden degan waxa ani ninteydana daba tana daba taa dhigay tan xunta Rooda dhaa u jawaaba oo GB da meeshay saaran tahay iyadana. Waxa ninteyda iyo aniga daba taa dhigay waa sheegaysaa oo mar walba aad ugu farxaysa markuu ay dhibaatay martaas ku dhacno. Naya Sweden maa ninta weyse? Nin waa buuxaay. Ma Sweden aa ninta weyse? Baariya qalalan waayo. Rashta maxaa ku daba dhigay? Wiilka maskiinta aniga aan haysto maxaa ku daba dhigay? Maxaa maaragtay ku daba dhigay? Jarmal uu jooga, isku meel mabatiina. Maxaa midda kale maxaa dhoqdhoqleeda? Shalay anaa i baratay, anaa ii imaan jirtay, anaa maaragtay style style i dhihi jirtay. Tis yaraa isdagaalnay oo ifuray leeba ta faa'iidaysataba, lifetaaba la turtaba, ilaa nin raadisaa saas u ahayd. Subxaan Allah.
Istaahil, groupkaaga soo qabo, Groupkaaga soo qabo, naagta la caayo.
Nin raadisaa saas u ahayd. Qabanaa sidaa muud aan u tale naagta amay u qaatay oo nin raadisaaba saas u ahayd. Adi ninaaba saas u baahnayd oo tey. Waxaa ogaataa, ama aniga ha idilo ama ha i xumeeyo ama ha ila dagaalo, horta waxaa ogaataa Rooda qolalanay yaa, waxaad ogaataa abarya qalalan, waxaan kuu sheegaya aad ogaataa nintaan ani sinaba inuu iga dabahareen. Wuxuu raba ha sameeyo. Muhiimadu maanta ani waa taa sharaf badana, taa sharaf badana waxaa waaye adiga markii uu kula hadla xiriirka kuu jiro, dib dambe kuuma soo noqon, meelna kulama soo tirin. Block kuu qabta waa fiirsha inuu block ku saaray. Kuma rabiyo. Hadduu ku rabo block kumuu saareen, adiga ayuu ku shutaansan lahaa. Sweden waa tana uu ku imaan lahaa intuu maaragtay ticket kuu soo jirto, ama adaa uu imaan lahaa oo soo aadi lahaa sharci haddaa haysato. Marka walaal, nintaan kuma rabiyo walaahi. Adi waa rabta laata, adig kuma rabiyo, because inaa rabto waxaan ku ogaaday markaa asiga iyo ani isku soo noqonay oo adiga iyo asaga xiriirtiina oo jarmay. Anaa igu qaraartaa, i caysaa, dhulka iga taagtaa, muddo dhan igu socotay. Waxaan ku dhahay style meeshaa ku maqashaba ciil baa ku qaban jiray oo aad ciil baa ku hayay, because wuxuu ciil ku haynaa style nintii ay taa noqsatay, ma fahmaysaa? Ay taa ceshatay. Dee walaal macaan, tan anaa xaq u leh, tan anaa iska leh, tan hoosteedu ta duulaan, ma fahmaysaa? Wax kasta haddaynan dhex maraan, si kasta isku qurbudno, reero waalanaa nahay aniga isaga, nin iyo naag waalanaa nahay. Haddaan si kasta isku qurbudno, labada isku soo noqotaana, ma fahantay? Marka walaal macaan, iga dhamow, iga dhamow, iga dhamow, idab iga yeelo, iga leexo, maaragtay, faraha iga qaad. Nin ma weynaysid, meelahaada ka raadso. Hadda rashta maba ku rabi, adna maaragtay waad quusatay, saa u rabtaa u calaacalaysa, kuusoo noqobaya aragtay, aniga adiga caynaysay, waad quusatay. Marka edab yeelaan ku dhihi lahaa dadkaa ay taa waalin, fahmaysaa? Tan talentana ani walaa haddaa iga hari weysa, adi naftirtaada Sweden aa kugu imaanaa oo ku dacweynaa, oo ku dacweynaa inta Sweden kugu imaado. Dadkan dhan aan leeyahay wallahi abuse ay igu hayaan, social bale abuse media ay igu hayaan baa leeyahay. Way dulminayaan, way caynayaan, heesay iska soo duubayaan. Ninkay ani martaas ku dhacna way farxayaan. Report